Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa waa rasmi ama waa confirm sida u taqaaniin, film actorka lagu magacaabo Diljit Dosanjh ma laga saari doona filimka lagu magacaabo Border 2? Mala awaal aada u fara badan iyo buuq fara badan iyo dacwo iyo kiisas ayaa ayaantan taagnaayeen iyo maalmaha lasoo dhaafayay oo ku saabsan actorka lagu magacaabo Diljit Dosanjh, maadaama filim asaga oo hogaamiya uu ka yahay Sardaar ee J3 lagu magacaabo oo atrishaduna ay tahay Bakistan, la rabay in tiyaatarka la saaro gudaha Hindiya. Sidaa darteed gudaha Hindiya horta waa laga joojiyey, laakiinse shalay ayaa waxaa la saaray dhankaas iyo Bakistan, haddaana qaldameynin. Haddaba sidaas markay xaaladda u socotay, maxkamadda sare xataa kiiska waa la geeyey. Waxaa layidhi, sidee Bakistaanna dadkeenay leynaysaa, atrishooyinkoodana filmadeenay qayb ka noqonayaan, guulo wacanay gaarayaan, ammaan fara badan ayay helayaan, see isku qaban kartaa ayaa layidhi. Marka bataatanba waa in filimkaas laga kansalaa gudaha Hindiya, midda koowaad ay dheheen. Sidoo kale maxkamadda waxaa la horgeeyey kiis ku saabsan in Diljit Dosanjh laga saaro filimka qaranka oo iska leeyahay ee lagu magacaabo, waa sida ayagu ay sheegeen, filimka qaranka iska leeyahay ee lagu magacaabo Border 2, maadaama filimkaas uu yahay qadiyadda Bakistan iyo Hindiya oo dhexda uu ka taagan yahay. Sidaa darteed marka warbixinada lasoo dhaafay waxay sheegayeen in actorkan laga saaray Diljit Dosanjh uusan qayb ka ahayn filimka lagu magacaabo Border 2. Waxyaabahaasoo dhan oo problemka wax dhan markay dhacaayeen, tiimka filimka T-Series waa ay aamusnaayeen iyo dhammaanba filimkan qeybaha xubnaha ka ah. Haddaba sidaas xaaladdu marka ay tahay oo buuqaas faraha badana Diljit Dosanjh oo dhexda kaga taagnaay, tiimka filimkan si toosa ayay u hadleen, waxayna sheegeen inaanaan intaan kadib aanan aamusi karin. Diljit Dosanjh filimka Border 2 waa uu ku jiraa, waa ku jiraa, waa ku jiraa ayay dheheen. Go-aanka way ku qaateen, sababtaasna waxay ku xireen filimkan 50% ayuu duuba ayay dheheen ninka lagu magacaabo Diljit Dosanjh. Qarashkaas aada u fara badanna cid awooda oo bixi karta haba yaraa tahay malaha haddii reshoot la sameeyo ama muuqaalada la titiro. Sidoo kale warbixintu waxay ku qeexeen filimka lagu magacaabo Sardaar G3 dhankaasi Bakistan ayaa laga daawanayay, laakiin Hindiya gudaheeda waa laga mamnuucay. Actorkana Bakistan ma aha, waa Hindi. Filimkiina haddii tiyaatarada laga mamnuucay, wax hadala ma uusa geysan ayay dheheen tiimka siday ku andacoonayaan. Sidaa darteed marka Diljit Dosanjh Border 2 kama baxayo, wuuna ahaan doonaa, shaqadiisana waa uu sii guda doonaa ayay dheheen tiimka Sitara lagu magacaabo. Marka waa rasmi, Diljit Dosanjh inuu ka baxayo filimka waa la diiday. Si toosa ayuu usii guda doonaa waajibaadka ka saaran filimka. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Kalki. Wuxuu jirsaday hal sano ayuu jirsaday intuu tiyaatarka oo intii la saaray iyo intii ka dambeysay, maadaama 27-da Juun 2024-tii tiyaatarada la saaray, shalayna waxay ahayd 27-da Juun ayay ahayd. Marka hal sano ayaa kasoo wareegatay. Sanad guuradii kasoo wareegatana ninkii Amitabh Bachchan ahay ayaa afka furta, wuxuuna dhahay qaybta labaad waan kasoo muuqan doonaa, waana kasoo muuqan doonaa, qaybta koowaadna waa ay ka xamaasad badan tahay yiri. Aad ayaan uga farxsanahu yiri in aan la shaqeeyo rugcadaaga saxda ah ee pan India movie ah ee lagu magacaabo Prabhas. Aad ayaan uga farxsanahu yiri la shaqeyntiisa saaxiibkay Prabhasna. Waxaan u rajeynaa guulo wacan filimada kale oo goordhow tiyaatarada loo saari doono. Qaybta labaadna Kalki 2 waan isku imaan doonaa ayuu yiri aniga iyo ninka lagu magacaabo Prabhas. Dhanka kale, ciwaanada kalena waxaa ka mid ah ninkii Aamir Khan ahay filim kale ayuu dhexda kasoo bixiyey. Qorshaha wuxuu ahaa sanadka dambe 2026-da in directorka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj iyo Aamir Khan ay wada shaqeeyaan film superhero ah, laakiin Aamir Khan dhexda ayuu film kasoo geliyey. Lokesh Kanagaraj laftarkiisa asagaba waa jam, Rolex-aa sugaayo, K82 ayaa sugaayo, Vikram 2 ayaa sugaayo, jam waa asiga laftarkiisa. Sidaa darteed marka Aamir Khan wuxuu dhahay, maadaama niyo Lokesh aad jam tahay, aniga hal film oo bahalkii social drama aan dhexda gashanaa. Filimkanna waxaa agaasimaya director dhankaas iyo koonfurta Hindiya kasoo jeedo lagu magacaabo Vamshi Paidipally. Sidoo kale waxaana soo saare ka ninka lagu magacaabo Dil Raju. Dil Rajuna filmaanta wuxuu kamid yahay oo sheegay 2026-da filimada big movie-aha oo soo saaraha oo ka noqon doono, lacagtiisana uu quuri doono ayuu kamid yahay filimkan Aamir Khan hogaamiye ka yahay. Sidoo kale filimkan waa film social drama ah, sida Sitaare Zameen Par oo kale waaye ama Dunki oo kale, film action mass oo ku xarakeynayo ma aha. Sidaa darteed marka Aamir Khan wuxuu leeyahay, Lokesh, filimadaada soo dhameyso, anigana halkan filino social dramada aan ku tuuranaa, Dil Raju ayaan u sameynaa ayuu yidhi. Marka kulley waa la wada aqbalay. Hadeertaana sanadka dhammaadkiisa ayay u badan tahay soo saarista filimkan.
In ay soo baxdo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Manju Manoj ayaa usoo hambaliyey walaalkiisa Vishnu Manchu maadaama uu ka qeyliyey filimka lagu magacaabo Kannappa. Wuxuu dhahay Manju Manoj, wuxuu dhahay: "Markaan filimka Kannappa daawaday, innaba caadi maahu," yiri. "Walaalkay," wuxuu yidhi, "aad ayuu ii dhiirigeliyey, wuxuuna hadda oo diiradda ii saaro," yidhi, "inaan keligay filim boqortooyaha aan sameyn karo ayuu dhiirigelintaas ayuuba igeliyo," yidhi. "Weliba 40-ka daqiiqo ee ugu dambeysa filimka Kannappa indhahaba lagama qaadi karo," dhahay. "Walaalkay sidoo wax uu galayo, macnaha oo uu jafaayo iyo sidoo wax iskugu dubaridayo, innaba caadi maaha," ayuu yidhi. "Walaalkeen waxaan leeyahay," yidhi, "hambalyo iyo tiimka ee Kannappa waxaan idiin rajeynaa guul wacan." Kolley labadan walaalo waaye, dhaxal dhaxal iyo dhul dhul iyo hanti hanti ayay isku haysteen, walaa aabahood dagaal saddex geesooda ka dhexeeyay. Laakiin wiilkan lagu magacaabo Manju Manoj oo la eedeynayo hadda kahor inuu haadiskiga filimka Kannappa uu xaday oo markii dambena propaganda ay noqotay, hadda wuxuu dhahaa: "Walaalkay Vishnu Manchu waan u hambalyeynaa maadaama aan filimkiisa micnaha aan soo daawaday, dhiirigelin fiicanna waan ka helay," ayuu yidhi. Marka walaalkii yaraay ayaa roonaaday, wuxuu leeyahay walaalka weyn waa u hambalyeynaa filimkiisa inuu guulo wacanna gaarana waan u rajeynaa. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah ninkii Ranveer Singh ahaay ayaa wuxuu soo galay saaxadda comedy-ga, horrorka iyo shactarada iyo iska daba wareega ayuu ninka odaga ahay dhexbartanka ka taagan yahay. Maddock Comedy, micnaha Maddock Films shirkadda lagu magacaabo oo loogu bartay cabsi cabsi iyo horror iyo shactara iskugu jira looga bartay, ayaa hadda waxay wadahadal la furtay ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Ranveer Singhna wuxuu rabaa inuu filimada aan caadiga oo sameynayo inuu film ka duwan oo sameeyo. Shactaradiisa waa la arkay, jaceyl waa la arkay, action waa la arkay, askari waa la arkay, khamarji waa la arkay. Hadda marka wuxuu rabaa inuu galo saaxadda comedy-ga iyo horrorka isku jira iyo cabsi cabsida inuu dhexda ka galo ayuu rabaa. Shabakada lagu magacaabo Maddock Filmsna waa ognahay, hadda kahor waxay ku bilowday filimada horrorka. Filimka lagu magacaabayo Coco Kowa filimka lagu magacaabo ayuu ku bilowday. Sidoo kale Bhediya filimka lagu magacaabo, sidoo kale waxay ku xijiyay Stree qeybta koowaad iyo qeybta labaad tama ayay hadda wadaa. Sidoo kale film kaloo lagu magacaabo Vivaan oo Sidharth Malhotra oo wada, asagana horror horror iyo cabsi cabsi saa-id ay tahay waa jirtaa, sanadka dambe ee shaqadiisa la bilaabi doono. Waxaa kaloo jira film kale oo Rashmika Mandanna ayaan dhihinay, gabadha lagu magacaabo Kiara Advani ayadana ay la sixideen ayaa jiro Maddock Films oo horror horror kale ah. Marka waxa waa team horror horror waa iska badan yahay. Hadda marka waxaa kusoo biiray ayaa laleeyahay Ranveer Singh oo weji kale horror horror ah kabaha la gasho doona shabakada lagu magacaabo Maddock Films. Marka haddii wadahadaladu ee meel maraana, waxaa la leeyahay si rasmi ah ayaa loo bilaabi doonaa filimkan hadda markuu uu dhameeyo Dhurandhar ee kadibna uu ku xijiyay Don 3. Don 3 kadib ayuu filimada horrorka oo si toosa usoo geli doonaa ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Ranveer Singh, sida hadda warbixinada ay qorayaan. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah Sunny Deol filimkiisii Lahore 1947. Waxaan ognahay in ninka lagu magacaabo Aamir Khan oo soo saare uu ka yahay, Rajkumar Santoshi oo director uu ka yahay. Muddo kadibna ay midoobeen Sunny Deol iyo Rajkumar Santoshi maadaama dagaal oo dhex maray. Haddaba filimkan xaguu ku dambeeya? Waa Rajkumar Santoshi filimkan Lahore 1947 xaguu ku sameeya? Directorkan asagoo ka hadlaya lama arkin, Aamir Khan asagoo ka hadlayana lama arkin, Sunny Deol asagoo ka hadlaya filimkan lama arkin Lahore. Haddaba filimkaas, saaxiib yaal, warbixinadii ugu dambeeyay aan helayno waxay sheegayaan filimkan qadiyadda uu ka hadlayo waqti xaadirkan looma baahna ayaa laleeyahay in tiyaatarka la saaro. Maxaa yeele dheh, filimkan qadiyadda uu ka hadlayo waxay tahay xilligii kala go-a Hindiya iyo Pakistan. Family Bakistana oo Hindiya ku go-doonsanaay ayaa Sunny Deol wuxuu geenaa gudaha Hindiya. Marka xiriirkaas wanaagsan hadda tiyaatarka lama saari karo ayaa la leeyahay oo Hindida iyo Pakistan ay garabka isi siinayaan, maadaama Bakistan iyo Hindiya hadda dagaalkooda oo cirka sare isku shareeray. Maalin dhexdaasna shantoo oo diyaaradood xayub laga siista macnaha Hindiya oo Bakistan ay gacanta ku dhigta ama ay ka burburisay. Marka waxaa waaye 3 gool iyo 0 ah Hindiya lagu leeyahay. Marka Hindiya marka waxaa laleeyahay qadiyadaas iyadoo jirto, dagaalkaas iyo foodadaas ay taagan tahay, filimkan Lahore 1947 oo ciwaanka looga dhigay hadda tiyaatarka lama saari kara ayaa layidhi. Duubistiisa waa in dib loo dhigaa, waxyaabaha yaryar ee ka dhiman waa in dib la iskaga dhigaa ayaa layidhi. Markuu buuqan iyo qaylada markay degto Kadib ayaana la dhammaystiri doonaa filimkan lagu magacaabo Lahore 1947 oo Sunny Deolna hogaamiyaha oo ka yahay, Preity Zintana ay ku jirto. Marka filimkan halkaas ayaa dib looga dhigay ayaa la leeyahay, oo waxaa lagu soo waramaa hadeertaan in filimkan marka horena la dhameeyey, kadibna Aamir Khan intuu filimka dib ugu laabtay muuqaalo qaar intuu arko hor Sunny Deol wuxuu yidhi soo laabo. Sunny Deolna wuxuu dhahay shaqooyin fara badan ayaan leeyahay, nabadee yaaqi, mar kale aan isku imaahayna. Marka filimka meel ayaa la iska dhigay, duubistiisa weli hadda lama wado. Sidaa darteed marka buuqan iyo qayladan iyo xaaladan iyo problemka markay degaan kadib ayaa waxaa laleeyahay duubistiisa dib loo bilaabi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a ninkiis Bobby Deol ahay ayaa mar kale wuxuu kasoo muuqan doonaa ayaa laleeyahay Tamil Nadu ayuu kasoo muuqan doonaa ayaa laleeyahay. Wararkan hadda, wararkan rasmi ma aha, laakiin waa wararkan waa war xan ah oo hadda baraha bulshada si fiican uu soo galayo. Filimka lagu magacaabo AK-64 oo goor dhow announcementigiisa aan heli doono ayaa lala lamaanina ayaa layidhi Bobby Deol. Filimkan waxaa directorkii Anil Ravichandran. Anil Ravichandran ayaa wuxuu qorsheyna ayaa laleeyahay script adag inuu Bobby Deol oo la wadaago, Bobby Deol iyo Ajit Kumarna oo iska horkeeno halkaas. Marka feeraha la iska tumo, la isbaangadeeyo ayuu rabaa ayaa laleeyahay. Ajit Kumar waa soo raaxaystay, waa soo baashaalay, Good Bad Ugly kusoo baashaalay, action ha jilo, ha iska baashaalo, laakiin Ravichandran wuxuu leeyahay markaan Ajit Kumar ka yeeli maayo ayuu leeyahay, laadar cagta cagta u saarayo ayaan u keenay ayuu yiri Ravichandran. Bobby Deol ayaana loo soo wadaa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Feles International Films ayaa filimkaas soo saaray ke budgetka filimkana 270 crore meelahaas ayaana lagu qiyaasaa. Sanadkan dhammaadkiisa ayayna duubista bilaaban doontaa. Kolley wixii kasoo kordha waan arkaynaa, waana idinla soo socodsiin doonaa. Mowduuceenana maanta halkaas ayuu ku yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.